Eegnana mid ka mid a warbixinada aadka loo hadalhayo baraha bulshada, sidoo kalena ah kuwa markaasi aad la isla eegayo, waa warbixin ku saabsan markaasi daraasaad ay samaysay mid ka mid ah shirkadaha daraasaadka sameeya ee ku saabsan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta lasoo doortay iyo qaabka ay markaasi ugu adeegayaan shacabka ayaa lasoo bandhigay. Waxaana markaasi lagu soo bandhigay tirada xildhibaanada ah ee markaasi ku jira aqalka baarlamaanka ee dalka, kuwaasi oo iyagu markaasi daraasadu ay markaas lagu soo bandhigay lagu sheegayo qaabka ay u kala shaqeeyaan ismaamulada. 47da ismaamul ayaa iyagu lasoo bandhigay, waxaana meel walba laga soo qaadanayay saddex xildhibaan oo iyagu markaasi ah kuwa sida wanaagsan ugu adeegay shacabka. Haddii aynu ku bilowno xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari oo kale, haddii aan eegno Garis, haddii aan ku bilowno, saddex xildhibaan ayaana laga soo qaatay, waxaana xildhibaanka ugu shaqada qurxoon uguna dhaqdhaqaaqa badan uu noqday xildhibaanka laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Faafi, Saalax Yaaquub Faarax, oo markaasi isagu 64.1% markaasi lagu qiyaasay intuu u adeegayay shacabka. Dhaqdhaqaaqa dhanka amniga, waxbarashada, isku socodka bulshada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee madaxa bannaan ayaana ka mid ahaa waxyaabaha markaasi loo qabtay. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa soo galay xildhibaan Cabdi Cali Cabdi, oo isaguna ah xildhibaanka laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Ijaara, oo ka mid ah xildhibaanada markaasi iyaguna sida quruxda badan uga adeegay shacabka. Hoon Cabdiqaadir Xuseen Maxamed ayaa isaguna ka mid ah xildhibaanada ee markaasi sida wacan u adeegay. Kaalinta saddexaad ayaana markaasi sida daraasadda lagu soo bandhigay uu soo galay, waxauna 60.7% uu markaasi lagu qiyaasay qaabka uu markaasi shacabka ugu adeegay. Xildhibaanadan ayaana intooda badan waxaa markaasi daraasadda lagu soo bandhigay lagu sheegayay dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen tan iyo markii la doortay, xilli markaasi ay ku socdaan sanad iyo waxyaabihii ay markaasi qabteen. Waxaana ugu weynaa inay markaasi soo bandhigeen ayna daahfureen mashruuca CDF ta oo markaasi arday badan ay ka faa'iidaysteen. Dhanka amniga, inagoo og markaasi in xaalada amniga ay ka jiraan gobolkaasi. Magaalada Wajeer ayaa sidoo kale xildhibaanada lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa xildhibaanka laga soo doortay markaasi koonfurta Wajeer, Maxamed Cadow ayaa isagu markaasi ka mid ahaa, waxaana uu markaasi noqday xildhibaanka kaalinta koowaad soo galay ismaamulka Wajeer. 67.8% ayaa markaasi lagu qiyaasay. Hon Aadan Kaynaan Weheliya, oo ah xildhibaanka ugu muddada dheer ee aqalka baarlamaanka ku jiro oo Ceeldhaas laga soo doortay, ayaa isaguna 62.1% lagu qiyaasay, halka Xuseen Cabdi Barre oo isaguna laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Tarbaj ee ismaamulkaasi Wajeer uu isaguna soo galay kaalinta saddexaad, taa oo iyadu markaasi ka dhigtay inuu isaguna yahay xildhibaanka saddexaad ee sida quruxda badan u adeegay deegaankaasi ama ismaamulkaasi Wajeer. Waxaana markaasi daraasadan sidoo kale ku jiray tiro kale oo siyaasiyiin oo iyaguna ka mid ah senatara, woman rep iyo sidoo kale waxaa ku jiray barasaabyo, iyadoo markaasi aysan weli dhammaystirneyn, balse daraasadda ayaa inteeda badan waxaa lagu eegayey dadka markaasi sida quruxda badan ugu adeegay bulshada intii ay socotay. Goobaha kale haddii aan eegno, waxaa iyagu ka mid ahaa Baringo oo kale. Waxaa markaasi kaalinta koowaad soo galay Kipngor Reuben Kiborek ayaa soo galay oo isagu laga soo doortay deegaanka Mogotio. Hon William Kamket Kasait ayaa isaguna soo galay kaalinta labaad oo laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Kaiti. Joshua ayaa isaguna kaalinta saddexaad soo galay. Meelaha kale waxaa ka mid ah Siaya ayaa ka mid ah. James Opiyo Wandayi ayaa isagu soo galay kaalinta koowaad oo laga soo doortay deegaanka Ugunja. Sidoo kale waxaa ku jira David Auma Ochieng ayaa isaguna ku jira oo laga soo doortay Ugenya, iyo sidoo kale Gideon Ochanda Ogola oo isaguna laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Bondo ayaa ku jira. Waa meelaha kale ee iyaduna markaasi daraasadaasi lagu soo bandhigay xildhibaanada iyagu sida wacan markaasi u adeegayay.